Alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ama bacd, ugu horeyn guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, wasiirada, ganacsatada, guddoomiyaha guddiga ganacsatada, xildhibaanada, wasiirada maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Inti kale oo aan arki waayey leera uun wejiga iga hayo, qof walba waxaan ku salaamaa mansabkiisa iyo magaciisa iyo maqaamku ku joogo. Annaga horta ciidanka xoogga dalka haddaan nahay, waxaan rabnaa laba shayba inaan ka faa'iidna caawo meeshaan. Mid waa midda koowaade, horta dadka wax soo saarahaya inaan ka mid naqanaa rabnaa beeraaleyda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed beere ay leeyihiinaa jira. Waxaan rabnaa waxyaabihii aan ku soo saaro lahayn horta caawa halkan waa ka soo doonanay, waana ka helaynaa, wasiirkan horaan oga ballanay haddii Ilaah raalli ka noqdo. Midda labaad, hadda bariiska halkan yaallo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan ballaaran waaye. Waxaan ka qaadan doonaa horta 10 looraan hadda ka qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ani aan qaadi doono, isla berina wasaaradda qadadeeda laga dhigi doono insha Allah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intii aanan usii gelin, waxaan u malaynaa Wasiir Sulub waa joogyaahe. Wasiir Suluba wuxuu dhahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bariiskan inay aada u qaataan ee cunaan waayo dha waa kaftamayna. Markii Wasiir Sulubna waa taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan dhahay booliiska marka basmati may cunayaana eri, annagana ma waxaana siinaysiin kii dalka eri, waa kaftan. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ciidamada qalabka sidaan ka dhigi doonaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la rabaa in wax soo saarka dalka ay tayeeyaan, ciidanka asluubta oo wasiirka cadaaladda uu joogo. Sidoo kale annagana waxaan ballan qaadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo intii uu sheegay wasiirkana aanu kala saxiixan doonaa dalaga dalka ka soo baxo insha Allahu tacaala, wax weliba oo yaallo oo awooddeena ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan u qaadi doono biidni Illahi alkariim. Waxaan kaloo aan uga faa'iideysanaa fursaddan, waddanku sidiisaba wuxuu aaday doorasho qof iyo codow aaday. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ka hadalno dalagii dalka iyo wax soo saarkii. Waxaan u joognaa inaan hormarino beeraaleydeena Soomaaliyeed. Taasi macnaheedu waxay tahay dalku inuu amni yahay, inuu horumar hiigsanayo, meelo uusan ku taami jirin inuu joogay caddaynaysaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ayadoo qof iyo cod la galay oo doorasho qof iyo coda la galay, madaxweynihii soo baxana uu inta hadda aan haysanay in ka quality badan insha Allahu tacaala uu sii gaarsii doono, xukuumadda kaloo imaatana inta aan u dhiibnay in ka badan inay sii gaarsii doonto. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, marka koowaad xooggeena aan aaminno, dhididkeennana aan aaminno. Marka labaadna waxaan leenahay qalinka gacanteenna la soo geliyey ee dowladda maanta jirta ay soo geliday oo qof weliba iyo cod ee dhahday, qof weliba qalinkiisa iyo fartiisa ha aamino. Ummadda Soomaaliyeed jaaniskan hadda ay haysato jaanis ay hore u haysatay maahan. Waxaan rajaynaynaa inay kasii faa'iidaysato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xildhibaanka lacagtuu ku celcelinaya waxa la soo saar inaan annaga gadana soona lagama rabo haddaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed ayagaa la kabaa, laakiin wax allaala wixii aan soo qaadaan oo la keeno oo beeraleyda keento insha Allahu tacaala annagaan qaadan doono, cuni doono. Intana waxaan ka yaboohaa annagoo ku hadlayo magaca wasaaraddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lacag $5,000. Intii wasiirka oo dhahay wax yaraan ka yareeyay, haddii aan si 20 oo dhihi lahay 10 aan gaari lahay. Marka maadaama 10 oo gaaray, ciidanna aan nahay, wax soo saarna aan ku tashan doono haddii Ilaah yidhaahdo, khawaarijtana aan xorey doono. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan idinkaaga faa'iideeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed annagoon qaban doono shir jaraa'id oo u gaar ah. Waxay soo gaareen guulo waaweyn, cadowgana dhabarjab fiicanay u geeyeen, u gaarsiiyeen.
Insha Allahu tacaala beeraha waxaan saari doonaa xoogga in la xureeyo oo beerahana ummadda Soomaaliyeed si xura oo amni ah ay dalagooda ugala soo baxaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Waayahay, wasaaradda gaashaandhigga ballanqaadka aadka u weyn.